Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta VOA Somali TV, xarunta dhexe Muqdisho. Warsheegtadan waxay duleaaweysaa haddii ay noogu barteen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daabihiisa inaga soo gaaro. Warka intuu hawada ka baxaya, anigoo Sharmaako Xuseen ayaa tabinta warka u diyaarsane. Qodobada waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo qorshe dib u dejin loogu sameynayo dadkii laga barakiciyey dhulka danta guud ee gudaha Muqdisho. Magaalada Baydhabona waxaa lagu qabtay kulan loogu hadlayey xoojinta sugidda ammaanka doorashooyinka Baydhaba. In ka badan 80 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayana waxay ka qalinjibiyeen xirfado lagu barayey gudaha xabsiga dhexe. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Waajid. Waa hagaag, wararka caalamkana waxaa qayb ka ah labadii xisbi ee ugu weynaa Ingiriiska oo doorashadoodu laga gacan sareeyey iyo Shiinaha oo faahfaahin ka bixiyey waxa ka jira markabkiisa in la weeraray. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka warbaahinta VOS ee u diyaargaroowa warka oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe dib u dejin loogu sameynayo in ka badan 10,000 oo qoys oo laga barkiciyey dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ballaaran oo dib u dejin loogu sameynayo dadkii laga barakiciyey dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in guryaha ay dowladda Soomaaliya dhisayso u dhammaystiran yihiin dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada loogu talagalay.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan ugu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay wajahayso culeysyo siyaasadeed oo ay mucaaradku u arkeen fursadda keliya ee dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha kaga saari karaan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday taatiko cusub oo ah in indhaha bulshada ay ka jeediso eedeymahan ay wadaan mucaaradka, islamarkaana ay qorshahan la timid.
Magaalada Baydhabona waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xoojinta amniga doorashooyinka Baydhaba. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka guddoomiyey kulan muhiim ah oo looga arrinsanayay diyaarinta iyo adkeynta amniga doorashooyinka dhowaan la filayo inay Baydhabo ka qabsoonto. Kulanka waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee guddiga iyo saraakiil sarsare ee laamaha amniga. Waxaa lagu lafaguray qodobada soo socdo: In la abuuro xiriir toos ah oo ka dhexeeya guddiga doorashooyinka iyo laamaha ammaanka si looga hortago caqabad kasta. In la dedejiyo nidaamka lagu xaqiijinayo badqabka goobaha codbixinta musharaxiinta iyo shacabka ka qaybgalaya doorashooyinka. Hubinta in geedi socodka doorashada u dhacdo si xor iyo xalaal ah, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo qalqal gelin kara nabadgelyada. Socdaalka guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ee Baydhabo ayaa waxay qayb ka tahay dadaallo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka heer dowlad goboleed. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in amniga uu yahay lafdhabarta doorasho kasta, waxaana laamaha amniga loogu fadhiyaa inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan doorashooyinka Koonfur Galbeed. In ka badan 80 maxbuus ayaa waxay markaasi ka qalin jibiyeen farsamada gacanta. Maxbuusta oo markaa ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo muddada ay xirnaayeen ayaana waxaa looga faa'iideeyey in xirfad ay ka bartaan gudaha xabsiga dhexe, si marka ay bannaanka u soo baxaan ay ugu shaqaystaan xirfadihii lagu baray gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Haynoo faahfaahay warbixintaasi Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta munaasabad ballaaran oo qalinjebin ah u qabatay in ka badan 80 maxbuus oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikaafi Dayiba oo ah taliyaha ciidanka asluubta maamulka Jubbaland ayaa faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan ay leedahay.
Runtii maxaabiistan waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala duwan. Qayb farta la baray oo iyagoo waxba aqoonin oo wax qori aqoonin xabsiga soo galay oo maanta la far baray oo wax bartay oo wax qori yaqaana waxna akhrin kara, iyo qayb harqaanka la baray oo waxaa weeye maanta wax soo saar naftoodana wax gelin kara oo iyaguna wax la soo bixi kara, bulshadana wax ku celin kara, iyo qayb korontada la baray. Intaasay isugu jiraan. Waxaa weeye xubno la sii daayey oo waxaa jira aan dib u soo celinay oo aan u yeedhnay oo maanta xalfadda ka soo qayb galay oo hadda iyagoo fadhiya xor ah, xorriyaddoodii la siiyey oo xalfaddana ka soo qayb galay oo harqaankoodii iyo qalabkoodiina qaadanaya. Marka dhammaan maxaan ku dhahday, maxaabiistana waxaa weeye dee dad la nacay ma ah, waa dad waxaa weeye khaladaad galay ama dembiye galay oo markii wax la baray qofku bini aadamku wuu ka tanaasuli karaa wixii uu shalay ku khaldamay. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Kaalo iyo wasiirka cadaaladda iyo intii ka soo shaqaysay ee ku howlanaydba waan u mahad celinaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad baana magaranaysaa ugu faraxsannahay maanta inay bulshadan iyo mas'uuliyiintan iyo dadkan oo dhan ay ka soo qayb galeen maxaabiis wax la baray oo wax baratay oo qalin jabinaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka hadlay in agabkan ee wax badan ka tari doonto dhallinyaradan marka ay ku laabtaan bulshada.
Dadkii xukunaa oo maanta la abaal marinayo iyagoo wax bartay oo xirfadlayaal ah, kii xirfad yaqaanay xirfad kale loogu daray, kii bilaa xirfad ahaa xirfad loo sameeyey. Xirfadaha ugu wanaagsan ee qofka bani aadamka uu bartana waxa weeye waa xirfadda qoraalka. Taliyuhu wuxuu sheegay kuwo aan waxba qori jirin inay hadda wax qoraan. Bani aadamka waxa ugu wanaagsan ee uu bartaayo waa qoraalka weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala, muslimiin baa nahay, qur-aanka kelmaddii ugu horreysay ee Alla uu dastuurkiisa ku soo dejiyey ama qur-aankiisa waxay ahayd kelmadda akhrinta ayaa ahayd, oo weliba amara, iqra' ayuu Ilaahay ka bilaabay.
Waxayna tahay muuqaal aada u fiican oo ah oo xabsiga ka bixinaysa inaan meeshan aysan ahayn meel dadka laiskaga haye, meel wax lagu barto oo dadka haddana shaqo abuur loogu sii sameeyo inay tahay ayaa Sawirkaas ayaa bixi doona insha Allah haddii ilaa yidhaahdo.
Dadkan maanta hortiina fadhiya oo maxaabiista ah, qaarna maxaabiis maba ahana, way dhammaysteen, laakiin waxaa loogu yeeray martiqaadka inay qalinjebinta ka qayb galaan baa loogu yeero, waa xor. Kuwa kalena wuxuu u dhammaanaya iyo wax usii hareenba waa jirayaan. Dadkan dad la nacay maaha, waa dad Soomaaliya oo walaalaheen. Dembiye ay galeen bay u xiraayeen, fal dembiye ay galeen oo lagu soo eedeeyey bay u xiraayeen. Marka annaguna waxaan ku talagalnay inta ay meeshaa ku xiran yihiin inaysan ku noqon bulshada dhexdeeda ayagiyo sidii ah, ee ay ku noqdaan ayagoo wax yaqaana, Qur-aanka yaqaana ama dhameeyeyba, farta Soomaaliga qori yaqaana oo akhri yaqaan, farsamada gacanta wixii korontada, guriga korontada xiri kara la baro, harqaanka dharka sidii loo toli karo la baro. Waxaan kaloo ku dari doonaa insha Allah haddii la idmo farsamada mataqaanaa kabatolista iyo biratumista iyo beeraha iyo yani wax badan baa soo socda.
Tilaabadan ayaa qayb ka ah barnaamijka dhaqan celinta iyo aqoon kororsiga ee loogu talagalay in maxaabiista lagu diyaariyo nolosha xorriyadda, in ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan bulshada marka ay dhammaystaan muddada xabsiga.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa faahfaahintaasi inoo dhammaystiraya wariyahayaga Liibaan Nuur Cali.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Waajid ku soo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ugu weyn ee safarka wasiirka ayaa salka ku haya wacyigelinta iyo dhiirigelinta bulshada si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod ah ee dhowaan la filayo inay ka hirgalaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Haano maroodi wedan aragay iyo haano farasi wal wedan maroodu isuba walhay isuba duurka jaramay magaalan kooy waay. Malaage iyo lamada qofood oo laabate galli ya xildhibaanaha siin xulaayen, ya golaha deegaanka siin xulaayen, ya guddoomiyaalka siin xulaayen, ya madawiiniyaalka degmada deegaanka kiidin ha siin xulu jaran. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin laha siinku doonada codkin. Xukuumaddan danqaran may baa ku shaqeeyo hayte awoodda intii isin lahaatan, intii isin may leerahay codka laha siinku raadsada, intii isin sharaftiya lahaatan, lanki fadaasanna doortan, lanki in fadaanana ma fadaana ertan. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. May baa farhad iin aha, sharaf iin aha, inti geeka degmada Waajid sida sharafta leh, karaamada leh, isin haniinka dhowaayten, ta ihraabti dhatiyo isin jididka hanmarten, eerboorkan kooyten, idoogikin hanku tabten, sida sharafta leh isin niin maamusten siinkumahadnagaan. Degmadan Waajid degmo laka kasow adkaysi, sharaf, maamuus, martiqaad laka kasow. Degmadan Waajid degmo dadshe nebad na kasaayan, olaadna kasaayan. Degmo dadya sharafan eed iyo eed may leeraayan qiimo badanu. Guud ahaan shacabka degmada ka nool, dogow, bilaan, ariir, dhammaantiyo dhallinyaro, barbaar, dhammaantiyo may laha eedaan mahadsantin sada sharafta leh, karaamada leh isin hanin dhawaayten. Mahadnagamadianan taasun ku taba. Degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh oo sharaf leh oo karaamo leh oo codsho dhiibadaana ka diiwaan gallan. May rajeeyay tiro fayla oo wakhtisho kaararsho ka qaadadan inti jaran haan kaleena sidii sharafta leh, karaamada leh oo iya ka codeeyi koran haddii Ilaahay era ka codeeyi doonan. May inkooyay koow inti dadkay i deegaankay habooqda. Lama isbeddela deegaanka ku dhii.
Isbeddela gobolka Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhihi, isbeddelkaasay inti la jaan qaadan reer Waajid, inti aan wali tabartay atan sharaxa barwaaqada hansoota an sharaxon kooy. Soomaali sidii hore ma eh. Waagii hore may buaahan dadka malaage iyo lamada qofood oo laabate galli ya xildhibaane hasiin xulaayan, ya golaha deegaanka hasiin xulaayan, ya guddoomiyaalka hasiin xulaayan, ya madawiineyaalka degmada deegaanka kiidin hasiin xulu jaran. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin lahasiinku doonada codkin. Xukuumaddan danqaran mayba ku shaqeeyo hayte awoodda inti isin lahaatan, inti isin may leerahay codka lahasiinku raadsada, inti isin sharaftiya lahaatan, lanki fadaasanna doortan, lanki in fadaanana ma fadaana ertan. Hata ku damb walinismeeriyaayo minate hiblo waa hiblo walwalwal hiblo meelali magacaaga dheegdana leero ma jarta, go'aanka isin isku leh. Tan lamaad unmay anaa xisbigo JSP leero, xisbiga cadaaladii wadajirka leere af Soomaali shay, calaamadiisna shimbirto cagaarangu beryahan inta ka araga jartan ang male, inta ka aragaasan ang male. Shimbirtaas cagaaran barwaagi la cagaaranta, shimbirta cagaaran nebada la cagaaranta.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaasi waxaan ku soo afbeeraynaa warka warbaahinta VOS oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho TV uu ku leeyahay. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayey. Waa ku mahadsantay daawashada warkaas. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.